Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Uganda, ayna ka qayb galayeen madax ka socotay safaaradda Soomaaliya, qayb ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya iyo ardada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha Soomaalida Uganda ay kala kulmaan wadanka, gaar ahaan deganaanshaha, baasaboorka, fiisooyinka iyo maxaabiista ku xiran dalkaasi. Waxaa inta uu kulanku socday su-aalo dhowre la weydiiyey madaxdii ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dalka Uganda, iyagoo ballan qaaday in xal loo heli doono cabashooyinka Soomaalida. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulanka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa gabagabadii kulanka warbaahinta la hadlay, iyagoo ka warbixiyey muhiimadda kulankan oo u lahaa Soomaalida dalka Uganda.
Maanta waxaan galnay shir Wasaaradda Arrimaha Gudaha, gaar ahaan qaybta socdaalka, immigrationka. Waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda qaybaheeda kala gedisan, sida ardayda, hooyooyinka, culummada, ganacsatada. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa dhinaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay soo jeediyeen dhibaatada ay ku qabaan iyo shuruucda sida ay tahay. Annaga dhinacayna waxaan jeedinay fiisooyinka iyo ardayda deganaashahooda iyo ganacsatada degan. Waxaasaan ka wada hadal arrimahaas.
Shirkii u dhexeeyey Somali community iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waddanka Uganda, qaybta Department of Refugee, waxaan ka wada hadalnay challenge-ga haysta Soomaalida, ayagana caqabadaha haysta ka hadleen. Final waxaan isku afgaranay in waxyaabaha qaarna xal loo helo, waxyaabaha qaarna anaga xaggeena lasoo xijiyey, waxyaabaha qaarna xaggooda la xijiyey. Waxaa ugu badnaa laga hadlay dhibka ka haysta airportka Soomaalida markay yimaadaan. Waxayna ayaga ay ku andacoodeen inay dadka language barrier yihiin, laakiin aan dhahnay ayagoo language barrier in loo fududeeyaa la rabaa. Waxaan ka hadalnay sidii xuduudda loo goynayo. Waxaan ka hadalnay student pass waa ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay dadka waddanka lagu xirxiro, luuqyada lala galo. Marka wax walba waxay kusoo dhammaadeen sidii ugu wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Final waxayna guddoonsiiyeen sharciga immigrationkana guddoonsiiyeen si aan ugu dhaqanno ama u ogaano waxyaabaha nagala rabo iyo waxyaabaha ayaga laga rabo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo meetingka u dhexeeya immigrationka dalka Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay arrimaha fududeynta dhibaatooyinka ku haystaan Soomaalida airportka Entebbe. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, dowladda Ugandan aa ka rajaynaynaa inay fulin doonaan codsiyadaas loo soo jeediyey iyo cabashooyinkii ay maanta dhegaysteen.
Ugu dambeyntii, u qaybsamaha waxbarashada dalka Soomaaliya ee Uganda, Liibaan Xuseen Deerow, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulanka.
Waxaan ka qayb galnay maanta safaaradda Soomaaliya dalka Uganda ka ahaan shir looga hadlayay arrimaha immigrationka, khaasatan ay quseeyeen u badnaa arrimaha ardayda, oo looga hadlayay sidii ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda loogu fudeyn lahaa fiisooyinkooda oo dhibaato weyn ay ka jirtay. Marka haddana waxaan isku garanay ciddii ay qusaysay inay si.